Weli waxaad la socotaan wararka telefishinka RTN. Markaana Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug shalay tole waxaa ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaas oo maalmihii ugu dambeysay diyaar garowgeeda uu ka socday. Guddoomiyihii golaha, ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad ayaa la doortay. Bulshada deegaanku oo ay la socdeen hawsha halka ay marayso. Haddaba RTN ayaa weydiisay bulshada ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb aragtidooda la xiriirta doorashadii guddoonka baarlamaanka ee ka dhacday magaala madaxda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb. Waxaa soo diray waryahayaga Cabdilaahi Cabduqaadir.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii shalay guddoonka baarlamaanka Galmudug ee la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Magaceyga waa Ambasador Sakariye Caweer, dadka ka yimid dalka Suudaan, qurba joogtii ardayda Soomaalida ee Suudaan. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan wax ka dhisayo maamulka Galmudug. Doorashadii shalay dhacdana waxay ahayd doorasho xalaal iyo xor ah, doorasho waxa waaye si parallel u dhacday oo fair ah oo la dhihi karo doorasho rasmi ayaa ka dhacday Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Gacal, oo nin doctor ah oo PhD wata. Waa markii ugu horreeyay oo Galmudug qof oo PhD heerkeeda ah waxa waaye madax ka noqda. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha soo socdana, insha Allah, nin asagana aqoon-yahan ah, wax badanna waxa waaye deegaanka ka qaban doono, dowladdana taageersan inaan aan helno.
Magacaygu waa Maxamed Cawil Maxamuud. Doorashadii shalay dhacday waxaan u arkaa doorasho fiican oo xor iyo xalaal ah oo si qurux badan u dhacday, oo waxa weye Galmudug way burbursanayd, 4 sanaa ka khasaadhay, wixii ka khasaaray ee u soo celinaysa. Anu saasaan fikirkaygu arkaa ka Maxamed ahaan, anigoo ka fiirinahaya dhowr meelood. Kow, waxaan ka fiirinahayaa doorashadii 2dii sano oo xaafadhiyey. Waad ogeyd dowladda way isku dhacsanaayeen, Galmudugna khasaare badan baa gaadhay markii dowladda ay cunuqatay kusoo rogtay. Marka madaxweyne dowladdu rabto oo la shaqayn kara oo taageersan inuu ka soo baxaan rabnaa, si waddanku usii shaqeeyo, dowladduna ay u fasaxdo dhaqaalaha ka xayiran. Sida hadda Koonfur Galbeed oo kale waa aragtaan meesha marayso, meel fiican bay maraysaa, hay'adihii baa jooga, dhaqaalihii baa loo furay, waxa weeye cirkaasay maraysaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland waa aragtaa sida loo coqabatay, dadkii waa baktiyeen. Marka mar kasta annaga waxaa dana noogu jidhaa doorasho ama xalaal ha ahaato ama xaaraan ha ahaatee, dowladda federaalka ah ay ku ganacsan tahay, inay ku qanacsan tahay inuu soo baxo, inaan dowladda federaalka la shaqayno si aanu xaquuqdeenna uga helno dowladda federaalka.
Haweenka ku dhaqan Galmudug ayaa iyagu si weyn u soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoonka baarlamaanka Galmudug oo shalay ay ku guulaysatay xildhibaanad Faaduma Cabdi Cali, waxayna sheegeen haweenku in rajayntaasi ka weyn ay leeyihiin.
Bismillaah, aniga magacaygu waxa weeye Shamse Maxamuud Aadan. Doorashadii shalay haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay kolley dadweynaha iyo markaan maxaan ku rahdaa ka hadlayo iyo aniga fikradayda, doorasho xaq iyo xalaala bay ahayd, xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaala bay ahayd, dadkuna ku qanacsan yihiin, aniga laftigayguna aan ku qanacsanahay. Taas oo ay tahay aragtidayda kale inay maanta ay gabar ka soo muuqatay. Annaga haween ahaan markaan nahay aan is leenahay waa maamulkii koowaad oo gabar ku soo darsantay muxuu ahaa guddoonka baarlamaanka. Taasi annaga waxay noo tahay farxad, inkastoo annaga aan dagaal ku jirno oo aan haddaana madaxweyne ku-xigaal noo sharaxan yihiin oo gabdho ah. Waxaan leenahay waa jaranjaradii koowaad oo gabdhuhu ay qaadeen, tii labaad iyo tii saddexaadna way soo socotaa. Marka waxaan leenahay annaga haddaannahay haween ahaan waxaan ku jirnaa dagaal, taas annaga oo aan ku xanaaqsannahay oo dowladduna hagratay oo maxaan ku rahdaa aan tabanayno waxyaabo fara badan oo cabasho ah oo aan ka xunnahay. Haddana maanta maanaan wada qancin, laakiin qanac ayaga koobaad waa gabar ka muuqatay guddoonka baarlamaanka. Waxaa annaga markaas weli waan dhowdhownaa, weli maanaan tegin, laakiin rajadayadu sidii hore aan ahayn way ka fiican tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ummadda muslimiinta waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, haddaa fikirkayga cabiro doorashada ka dhacday shalay magaalo madaxda Dhuusamareeb, caasimadda maamul goboleedka Galmudug, waxaan leenahay waa doorasho waxay ahayd xor iyo xalaal ku dhacday.
Waxay ahayd doorasho ka bedelan doorashooyinkii hore ee u dhacday si xaq ah. Halkaas waxaad ka cabiri kadhaa dareenka maadaama oon ahay haween. Waxaan halkaas si gaar uga mahad celinayaa baarlamaankii Galmudug iyo cid kasta iyo dowladda federaalka ah, cid kasta ka qayb qaadatay inay ku soo baxdo, ka noqoto guddoonka baarlamaanka gabar. Halkaas ayaa uga mahad celinayaa. Annagoo maalmahan dambe xanaaqsanayn oo qoontadii hore aan ugu lahayn Galmudug ay hoos u dhacday, halkaasoo aan aad uga xanaaqsanayn, haddana markii aan guddoonka baarlamaanka wax ku yeelannay, waxa weeye waxaana gashay farxad aad iyo aadan la soo koobi karin. Hambali hambali ayaan leenahay, intii ka soo shaqaysayna way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aan halkaa ka sii soconno. Waxaan u sharaxanay madaxweyne ku-xigeen, haddana ay gabar u sharaxan tahay. Waxaan maxaan ku dhahay rajaynayaa iyadana inaan ku guulaysanno.
Dhawaan ayaa lagu wadaa inay Dhuusamareeb ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo gunaanad u noqon doonta dhismaha Galmudug oo Dhuusamareeb ka socday 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.